Inaan u shaqeeyo iskale.
Inaanad u shaqaysaa iskale. Okay, iyadu ma ka ogasha inaad hadasho?
Waan u sheegay.
Bas haddaba cid kale ka baqan mayno.
Teleefonkii u haysay ba inantaas, teleefonkii u haysay intii ooyeysay, waa inan wanaagsan ba.
Haa, maasha Allah, tabaaraka Allah. I dhegayso, ama weliga ma lagu guursada horta?
Maya.
Gabadh baa tahay. Okay, hooyo abba ma leedahay?
Aan aaban lay, hooyo ma lihi.
Yaa kusoo koriyey?
Oolaa hooyadii 2019-kii way dhimatay, intii ka dambeysayna ma soo gacan hayay.
2019-kii way dhimatay, intii ka dambeysana adaa iskoriyey. Marka hooyo dhimanaysay 2019-kii, xaggeed joogtay adigu? Ma guriga hooyaad joogtay mise guri kale?
Adu walaa sheekadayda aan caadi kugu sheego.
Aad iigu bilow waaye.
Horta anu magaalada Hargeysan joogaa, waqti xaadirkan waxaan degnay xaafad la dhaho Shabeelle.
Halkaad ku dhalatay iga bilowba, halkaad ku dhalatay say sheekada kuugu saxanaato.
Anu walaa Hargeysan ku dhashay. Kadib hooyaday baa, yacni hooyadii iyo aabahay, anigii inan kaloo walaalnahay baa jirta. Inantaa kalena ayadii baa soo kashatay, ayay koris bay ahayd. Kadibna markay aabahay iyo marka labada ciyaal ay hooyadii iyo aabahay dhaleen bay kala tegeen. Kadib waxaa dhacday hooyadii baa na soo haysatay, na soo kashatay.
Khadkaagaaj.
Anigoo
Gaarigu oohin buu kusoo galay, Suldaan.
5 jir in 5 jir.
5 jir.
May maqlaysaa hadda? Anoo 5 sano jiray ay nin kala guursatay.
Ku maqlaya, haa. 5 sano jiray hooyo nin kala guursataaye.
Kadibna ninkii kale saddex yaal u dhashay, laba hablood iyo wiil. Halkii baan iska joognay. Markaan u siin jiray halkaasay ayaan joognay jirnay. Hooyaa noo shaqayn jirtay.
Waaye.
Nolol iska baan kusoo kornaa adigu iska.
Gedii Allahayd bay ilmaheeda kusoo koran jirtay oo mar u yar shaqaysay, mar u hesho, mar u weydo, maasha Allah baad kusoo kortay.
Kadibna adigu wixii anagoo haddana nolosha adag iskaga sugan ayaan haddana wallaahi wax kastaba inoo buuxaan bay iska ayaan dareemi jirnay, waayo hooyna garab taagan.
Alxamdulilah, waaye.
Adigu hooyo iyada keligeed nagu ahayd, wax family oo caawin jira may jirin. Keligeed baa intaana soo leekeysiisay. Kadibna waxa dhacday, waxa soo gaadhnay 2019-kii. Aan hadda aniguna waan weynaaday, inanteeda kalena waa la guursaday markaas.
Weyne taasi.
Waa iga weyneed. Kadibna waxa dhacday, anagoo iska degan halka xaafadaysha Buurame ayaa hooyona nin kale may maqlaysaa?
Ku soco haaye.
Kadib waxaan sidii haanaba ay hooyadii ninkii kalena wada joogaan ayaa 2019-kii dhammaadkoodii hooyo waxa kusoo booday dhinkar iyo
Yaa meel baan wax ka dareem ku maqlaya, ku soco qalbi, haye.
2019-kii dhammaadkeeda waxaa hooyo kusoo booday dhinkar iyo macaan. Kadibna saana looma sii fahansanayn berigaasoo dadku way dhegeysan jireen xanuunka. Kadib waxaa dhacday odaygana maadaama hooyo isku xumaayaan nalama joogi jirin inta badan, wuu naga tegtegi jiray, wuu naga maqnaan jiro labadii biloodba mar buu noo imaan.
Marka Kan idinka maqmaqnaa jira ma odaygii saddexaad ee hooyaa?
Haa.
Haye, iyaha raggana hooyo kala guursatay.
Ina sheego muhiimba.
Iyo anaa weydiinaya hadhow, haa, way noo sheeg sheegsaye. Haye, ku soco kii saddexaad.
Kadibna maadaama ninka ay isku xumaayeen hooyaday nalama joogi jirin inta badan, marmar buu noo imaan. Kadib waxaa dhacday hooyaday 2019-kii dhammaadkeedii ayaa waxaa kusoo booday dhinkar iyo macaan.
Kolkuu kusoo booday saana looma fahansanin iminka xanuunka dhinkarka dadku dheelsan jiray. Marka iyadoon dhakhtarna may tegin, waxaana may tegin, maadaama aniga loo shaqeyn jirtay. Habeenkiina waxaa xanuunsan jirtay, subaxdiina way bixi jirtay. Aniguna inta waan ka yaraa, fahansaneen waxaan hayaa wuxuu yahay. Kadib waxaa dhacday wallahi toddobaadkii u horreysay caadi iska xanuun saaid uma hayn. Toddobaadadii dambe waxaa laga keeni jiray maalin kasta duhurka iyadoo bas laga soo dejiyo la dhahay suuqay ku dhaxday.
Suuqa dhaan idiin kala jira. Ma codkayga ma soo laalaabanaya?
Xoogaa soo laalaabay.
Mar WhatsAppka tago, ka soo laabo. Anibi haddaad ahay biyo iyo wax soo cabo, bal dabka isku yar fur xoogaa.
Hadda ka warama, mise waa sidii?
Dhag dhag wey.
Ma hubtaa?
Ha, waa fadhiya.
Haye.
Kadib toddobaad kasta waxaa laga keeni jiray iyadoo la dhahay suuqay ku dhacday oo suuqay ku xanuunsatay, baska laga soo dejin jiray. Waxaan ku dhihi jiray hooyo iska joogana inoo shaqeynaye. Iyadna waxaa dhihi jirtay maxaad ka shaqeynaysaa, ruux yar baa tahay, maxaad qabanaysaa? Subaxdii wallaahi waxaan soo toosi jiray iyadoo naga tagtay oo shaqadii qabatay.
Bal waayahay, hooyo intaad soo dhaafto, hooyo imse caruur laba saddexdan labadan nin kale imse caruur u dhashay? Waaba dhimtay hooyo, Allah yarxam raxmiine.
Saddex yaala soo ninkan kale waxba uma dhalin.
Maya, saddex labadii nin hooyo ka dambeeyey maxay u dhashay? Oo labadii nin aabbe ka dambeeyeen ka wada soore.
Waan ku dhahay saddex bay u dhashay, mid bay saddex u dhashay.
Labada kale qolo may ahaayeen?
Labada kale guulanay haayeen.
Laba saddexduba Arab bay ahaayeen.
Haa.
Haye, hooyo way dhimatay, ilaa u naxariistay. Odayaasheedii soo dhaaf marka. Haye, maxaa dhacay marka dhimatay hooyo?
Adigu kadibna waxaa dhacday adigu horta hooyo meesheedii habeen hooyo waxay xanuunsataba adigu habeenkii u dambeeyay ugu xanuunsatay, waa habeenkay dhiman doonto.
Maraaximiin, Allah u naxariistaaye.
Kadibna keligii baa hayay, saaid bay igu xanuunsatay. Kadibna habeenkii markay saacad habeenkii o dhan waan soo jeednay, xitaa cashadan samaysanay maanu cunino, keligay baa hayay.
Yaaba dhimatay, waxba ma cashaynaysaana, way dhimatay hooyo, waa la aasay, Allah yarxam araaximiin. Maxaa dhacay marka?
Habeenkii cashadii samaysanay fiidkii bay igu xanuunsatay. Ayay hooyadii edadeedoo jaar nalahayd baa noo timiyo jaarka way nala joogtay xoogaa intii cishaayigii ilaa intii sideedii way caafimaaday, way naga tagtay. Kadibna iyadoo caadi naga tagtay ay hooyo haddana 11-kii ilaa 12-kii xanuunkii baa kusoo fogaaday, saaid ay u xanuunsatay. Aniguna waan hayay, hooyo maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay hooyo, biyo ii keen, wax ii keen. Xanuunku marba ka dambeysa wuu sii siyaadayey. Kadibna ana faamiliga oo lambar kama hayn, abtigayoo keliyan ka hayay. Abtigayna habeenkii saqda dhexe magahayd baan wici doonaa, maadaama hooyada la joogay cid faamiliga kamaan hayn. Way igu xanuunsatay, saaid bay igu noqotay. Kol ina qof miisaan leehaydo kolbay ordaa, waan soo qabtaa, albaabkan ka hor istaagaa, dhulka isla dhacdaa. Adi saaid bay igu xanuunsatay. Kolkii salaada laga baxay, Allah u naxariisto hooyo, ayaa waxa dhacday dhabteydan saa ugu hayay, fresh baan ku jiifay. Kadibna waan gataatay dhacoon ku agam-ay, waa igaa kacday show. Waxaan soo booday markan saa aan indhahaas kuu qabtay waan soo booday, indhahan soo kala qaaday. Hooyo aqalka hortiisa gurigu barandiyo wuxuu ahaa qolo albaabka gudaha iyadoo jiifta oo indhaha isku haysan soo kacay. Waxaan dhahay hooyo, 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 alla ilaahow adaa mahad iskale hooyadii ii caafiyey. Barkin baan soo qaaday, anigu waxaan moodayaa inay seexato hooyadey. Barkin baan soo qaaday maadaama miisaan leeda hooyadii aanan qaadi karin. Barkin baan soo qaaday, madaxaan hoos geliyey, bustana waan huwiyey. Albaabkii baan iska soo furay, kun yar baan saa u dhaafo. Cashadii xalay toolood dabkii saarnayba si looga dejin baan dabkii intaan shiday baan ayaan dul saaray. Marka waxay alaabtii ay ku hunqaacday baan qaaday, barandahan dhigay, weel baan qaaday, waana suuligii ula sii socday ay ayadii ordaysa. Marka waxay ahayd 6dii meelaha oo xalay hooyo xanuunkeeda ogeyd.
Ayaa halkaa kasoo baxday. Markaasay horta intaana islaanta soo bixin albaabka saa furay, gabar jaarkayga oo albaabka taagan ayaa ku dhahday oo taangi biyo ka shubanaysa, "Haba hooyo, say tahay? Ma wanaagsantahay?" Waxaan ku dhahay, "Way fiicantahay hooyo, alxamdulilah, iminka way saaxatay, xalow dhan bay igu xanuunsanaysay." Waan iska sii dhaafay. Saadan soo noqday ayaa waxaan arkay iyadoo ay maxaa ku rahda ay ordayso, iyadii xalay toole nala joogto, igule, "Hooyo, say tahay? Naa hooyo tii xanuunsanaysay?" Saan ku dhahay, "Hooyo, way fiican tahay, iyo xalow dhan bay xanuunsanayso, iminka way saaxatay." Kadib aniguna dibaddan markaa joogay, weli gudaha ma gelin. Xuf bay igu dhahday, gudahay gashay iyo qayladaasunbaa soo booday.
Allah yarxam raxiim.
Alla way dhimatay, alla way dhimatay. Kadib waxaan ku dhahay, "Ayay, maxaa kaa khaldan? Hooyadii naga habaar, xalow dhan bay xanuunsanaysa, imika way seexatay." Kadibna way ku ceceysaa, alla way dhimatay. Halkii baan iska taagnaa anigu, yacni waxaan la leeyahay maan aaminsanay, waxaan u haystay hooyada inay xanuunkii wixii ka kala qaboway seexatay. Kadibna halkii baan iska taagnaa, anoo halkii iska taagan ayaa maan dhaqaaqin, waan u qaadan lahay. Dadku waxay sheegayaan dadkii gabadha igu dhaartay dhan iga sheekee. Adigu ayaa la naxariistay, waxyaana sii wadwadinay, saasay ku dhimatay. Anoo u malaynaya inay nooshahay oo busto huwiyey, haddana waxay ugu dhaheen dadkii way dhimatay. Yacni halkaana saaid uga naxay, ilaa haddana saameyn bay igu yeelatay. Kadibna hooyo sidii baa lagu aasay, halkii baan iska joognay. Adigoo intii gadalaabka ayaan halkii iska joognay, aan halkii godolaabkii ku dhamaysanay. Kadib habaradayba waxay dhahday, "Waan ku kaxaya, waa idin kaxaynaya idinkoo dee xaafadaydii baan tegaynaa." Aniga saddexdii ciyaala, labadii ciyaalo kale, inanka markaa aabihii baa haysta, labada ciyaalo kale ayaa iyo aniga. Halkii bayna soo kaxaysay, waxayna keentay xaafadeedii bayna keentay. Waa iska joognay. Ha labadii ciyaala waxbarashay gelisay, milcaamad bay geysay. Kadib waxaa dhacday labadii ciyaal iyagoo sidii milcaamadii u dhiganaya labadii gabdhood iyagoo maxaan ku raadaayay sigana waxbarashadii milcaamadii ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayay labada hablood mala iyagoo faraka ciyaaray mid qalin baa isha laga geliyey. Kadibna qalinkii markay ciyaalkii soo noqdeen ayaa waxaa noo timid iyadoo ishii said waxaana soo casaatay. Kadibna haba iyo waxayaa ku dhahay, "Maxaa idinku dhacay?" Oo tii weyneed baa ti, "Haba, anigoo yacni faraka ciyaarna isha qalin ka galay." Sheekadii baa kadibna aabahood sheekadii baa kadibna aabahood sheekadii baa kadibna aabahood.
Kuma maqashaan? Aa, soo laabta, soo laabta, odayga yaraa soo laabta. Ha, ku soco.
Maagiskaga.
Ha.
Min qashan aniga.
Waan ku maqlaa dadna in ma inan nin yar baa qalin isha laga geliyey, ishii waa yaro fiicnaatay, haddana waa yaro xanuunsan. Haye, maxaa dhacay kale?
Ma iyadu ishii iyadoo dee xanuunayso, ishanaada aragto waa xoob dee dhayl kuma bogsato, iyadoo ishii xanuunayso ayaa ay
Adiga hadda dhibaatada ku haysta ma noo sheeg, dhibaatada hadda ku haysataa maxay tahay? Hadda dhibaatada ku haysata loo
Walaani haddaba haddaan kuusoo koobo, dhibaato waxaa haysataa, yacni saaid baan dhibaataysanahay.
Maxaa dhibaato? Sodigan guri jooge, guri ka shaqeeye fiican, maxaa kugu dhacay hadda? Maxaa la weys? Yaa ku dilay hadda markii dhaweyd?
Ee waxa iga hooyey wax yar miyaa kolkaa?
Maya, maxaa kugu dhacay dee ye markii imika aad ooyeysay, wixii kugu dhacay hadda ma noo sheegi kartaa?
Yacni waxaa loo yacni weligiis ma lahayn, halkan baan soo fadhiisanaysaa, yacni waxa gudaha ku jira ka hadlaysaa. Ana hadda wuu iisoo koobay dhibaatadii haysa horta, yacni waxaan
Ku soco, dhibaatada ku haysa maxay tahay hadda?
Ani dhibaatadaas waxaan ka cabanaya horta garab la-aan saayida. Waan ogahay, waan shaqeeyaa. Intaas oo dhan anaa isa soo waday, laakiin waana xanuunsanayaa, xoogaa waxaan dareemayaa.
Dareemaysaa?
Niyadjab saa'idan dareemayaa. Dee idinku ifahmi kartaan, haddii idaan ifahmayna hoos ka aad bay dhihi kartaan.
Dee ma inaan ku fahmaan rabnaa, habar yar. Waxaad rabto, waxaad ku xanuus, waxa meesha ku xanuunaysa, dhibaatada hadda ku haysata, ilaa adoo ooyayaad noo soo gashay dhibaatadii. Horta bal gabadha kula joogta igu dhiib, gabadha guriga joogta igu dhiib, gabadha meesha ku keentay igu dhiib.
Halo.
Ah, wejigaaga soo kamarada soo gal, walaalo.
Wala ma soo geli karaa anigu ya xaggaas baan ingala hadlayaa.
Hadda halkaas aad noogala hadlay kumabaan arag, walaale, ilaa gabadha adaa keenay gurigaaga joogtaa, na tusoo qabta wejigaaga adiga.
Dee walaa anu ilaa social media inaan soo galo ilaa anu maan qaraarsanay, wixii ay weydiinaysaan weydiiyey.
May, qasab qofka wada inaan aragno weeyaan, walaalo, annaga waa sharciga noo yaala.
Anigu ma wadin inantan iyo layingi, iyada ay soo qabsatay maaha.
Hadda gabadha gurigaaga joogta ma
Iyadoo anaga wada hadlayno baa arkay iyadoo koolka
Gabadha ma rabtaa, walaalo, inaad caawiso? Horta adiga ma ku wareysan karnaa? Ma soo geli kartaa kamarada?
Ma anu may inay iga soo godo maaha, dee anu walaalo diyaar uma yahay inaan kaamirada kasoo hormaro.
Dee haddaana diyaar wahayn, gabadhana kaxaysa marka ilaa adiga kula joogtee maxay diyaar uma
Meeha baorta wejiga na tus, deetana bal waanu ku wareysan doonaa. Baorta wejigu na tus.
Aan adiga ku wareysana marka hore ku aragno.
Horta haa.
I dhegeyso.
Wax dhibi kuma jiro.
May maqla walaal, may maqlaysaa?
Ugu dhibmay gabadha, igu dhib sharciga qolka wuxuu yahay gabadha qofka gurigeeda joogtaan aragno ee koob.
Dhegeysta walaalo, anigu inanta markii hore iimaankeeda meeshana maan soo saarin kowdhe, manaanan isku ogeyna meesha soo korayso.
Ee walaalo.
Inanta murugaysan baan soo galay aniga, inantan bishan unbay la joogtaa, okay? Soo weli ismaanaan fahmin kowdhe. Inantana murugaysan oo isaan soo galay, anagoo wada hadlayna, dan waxaa arkay iyadoo kool ingu jirta lifeka kowdhe oo ay soo qabsatay daaqadiin. Marka anu waxaan ii keenayna maaha inaan kana muuqdo, yacni dee anigu diyaar ma ahay mana, okay.
Waa saaxiib.
War qasab Qasab inaan aragnaa rabnaa gabadha wada la joogto.
Maxaad gabadhan ka war haysaa?
Inanta waa isku cusubnay maana dhahay.
Horta may maqlaysaan aniga walaal? Hadida caawinaysan, hadii caawinay idinkeeda ku
Bal manaal horta akoonkana iyadaa ale kowdhe, iyadaanayna soo qabsatay. Bal gabadha noogu dhib, anagu sidaabaa noola hadashay.
Adiga wareysa.
Bal sidaa noola hadashay noogu dhib.
Hay, gabadha waa la hadlaysaan, ay dhegeysta.
Walaal, waan kuu soo Waan kuu soo magacaagii sheeg.
Maqlaysaan aniga? Hadda bilbil la joogaa walaana Xamda lay dhahaa, waa nina marwaa inay meeshan kasoo
Aniga Ozil ah waa qiirooday. Kiiska gabadhan aad bay u dhiban tahay.
Ha wallaahi may waxba wejigeedu ma baahnine, noogu dhib akoonka adigaa leeleene. Haddii akoonkeedu lahaan lahayd ba
Hay, dhibaata.
Ba codkeeda keliya
Wax walba gudahayga.
Ha ku soo ag fadhiisto codkeeda keliya.
Aniga Aniga ma ii dhiibtaan ma soo gelinaya.
Wani maqlayaa.
Salaamu calaykum. Magacaa gabadhay, magacaaga sii daa gabadha la joogta. Waa qiiro wallaahi billahi talaga xaaladda gabadha la dareemaa. Ilaahay u naxariisto hooyo Sucaad. Gabadha wadidna magaceed Xayaad, gabadha wadidna magaceed?
Xamda.
Xamda, Xamda adeer, may maqashaa? Xamda qurux, Xamda qurux, kaale adeer, kaale Xamda adeer. Uzil baa kula hadlaya adeer, garab kasta iyo wax kasta adduunya sidoo lagu siini, ma fahante? Gabadhan kula joogta magaceed iyada?
Walaa ninka Ugbaad baa la dhahaa.
Digaag.
Ugbaad.
Ugubaad baa la dhahaa. Okay, Ugubaad waa qoloma?
Sacad Muuse.
Sacad Muuse. Ma iyada u shaqeysaa?
Haa, inantan bil baan la joogaa.
Ha, okay. Ugbaad. Kaale adeer. Soo gal kaamirada.
Dee walaa anigii ii sheegay.
Haddaan soo dhacay meeshaan shuruucdeeda ani ma taqaanaa horta? Did you know me?
Anigu inanta meesha maan keenin.
Aniga may taqaanaa adigu horta?
Dee meesha social media baan kaa arkaa.
Okay, social media iga aragta soo maha bar, maasha Allah, waaba qof social media iga arka, aad iga arka, maasha Allah. Adeer, waxaan u baahanahay meeshan shuruuc baa ka jirta, nidaam baa ka jirta, soo gal. Gabadhaasna waa caawinaya. Hadda 50 cent waxuu iisoo dira $100. Ha adeer, waa u bilowda soo maha? Khayr Allah ha ku siiyo. Soo gal kaamirada.
Oslo, may maqlaysaa walaal?
May maqshaa?
Waan ku maqlaa, laakiin waxa warka wax laga hadlayo.
Mooy habar naagaa soo qoray iyaga iyo Allahu aclam. Anigu ma ku odhanin, mana ku odhan karo. Anigu gabadh baan dhalay, gabdhan waan dhalay, gabadhan waa adigu ma odhanin, laakiin naagaa wallaahi bilaahi waxa soo qoray ee adiga dhibaatada ku haysa ma sheegaysaa? Runta ma ka sheegaysaa, habaryar?
Dee runta haba waan ka sheegay. Horta meesha qofna wejigiisa meel bilaasaba uma keenayo. Ani Dhibaata haysata.
Haye waay. Habar, dhibaatada Hadda ku haysaa hadda now iska daa hooyadaa dhimatay, dadku way wada dhintaan, way wada wala waxaasoo dhan iska dhaaf habaryar. Dhibaato hadda ku hayso oo maha ku jirtaa?
Haba may dhahday noloshaada iiga wada sheekee, may dhahday adiga?
May, waxaad isku soo gabagabaysa hooyada inaga soo dhimatay, adoo dhabtaada ku dhimatay adigoo yar, waxaba waan fahnay. Hadda xilligan waqtiga la taagan yahay, habar yar, dhibaato ku haysa ma jirtaa?
Haba haa, dhibaatii haysa way jirtaa.
Maxaa ku haya haba?
Yacni hadda waan shaqeeyaa.
Tacadiyada lagugula kacay, tacadiyada lagugu kacay sheeg.
Cid ku dhibaataysan jirtaa?
Xaafadda sheeg. Ogbaad, ha qarinin, waxay kugu samaysa sheeg.
Ugbaada walaa qofka bilaadan Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada.
Jooga wax ka sheegaa.
Anigana cidi qofka intaa la
Yara dhegeyso. Ogbaad, maxay kugu samaysay?
Ugbaad maxay igu sameynaysaa? Inanta bilaadan oo shaqeeya.
Runta iska sheeg, waxba ha qarinina.
War waxba igumay sameyn wey, maxay igu sameynaysaa inanta bilaadan?
Haye.
Walaa qof kale oo ma
Astaghfirullah. Naayaa gabdhaha wax ii soo qoray oo idinkoon waxba hubin, aniga waxba ha ii soo qorin, anay dambaanjinina naay dhaafa way daamiye.
Taasay waxay sheegayaan.
Adigu kaalay, shalay leef maa jireed gabdha uga sheekaysay?
Oon dhahay.
Adigu ma jirtaa sideedaba gabdhaad shalay toban leef isku aragteen?
Maya, maya, maya.
Leef aan leefkan hayn maa timid?
Maya, anigu
Waa beenaalayaal. Xasbi Allah wa nicma alwakiil.
Sameeyo haba macaan, intaasoo sana anigu soo shaqaynayo, anoo nool iska daa, anoo dhinta waxba laygu sameynaya.
Okay, waa run ay dhegeysa. Haddaba halkaa igaga kaba baxo adiga habaryaraha reerkiinni, walaalada, qof aan kaala xidhiidhno oon xaqiiqda ka ogaanaan u baahannahay.
Haba way jiraan walaalada iyo reeree, laakiin
Walaalada meeye? Tii kaa weyneed lambarkeeda isii.
Way joogtaa, laakiin runtaa fiicana dadkaas wadadan garab ku waayay waxay igu sheegayaan baa.
Adigu dhib male, waan waraysa. Adiga garabkaaga ma kaagama raadinayno, nafahan garabkaagama raadinayno, laakiin waxaa jiraan ka waraysanaynaa.
Yani waxaa sheegaya inuu sax yahay.
Waxaad sheegto anigu maba weydiinaba. Anigu anaga dambi baarayaala wax kalena anaga ka waraysanaynaa. Noo sheeg lambarkana sii.
Haye, waan kuu sheegayaa.
Okay, isug isug, luuqayga iigu soo dir hadda, luuqayga iigu soo dir.
Luuqaaga TikTok?
Haa.
WhatsApp ku jira soo saaray leefka inta ka baxan kusoo noqonaya.
May, haddaad baxdo ood soo noqoto, no. Hadda luuqayga madaxayga sugaan wax kuusoo qoraya, sug.
Adigoo sidan ugu jira WhatsAppka tag, ka soo qoro, deet soo koobiyeyso. Soo koobigisa loo koobiyey mataqaanid?
Folowga ii soo celi.
Haa, waan aqaanaa.
Aniga ii soo follow gareeda mabadna follow gareynina maxaa markaa noo wareysan?
Soo koobiyeyso. TikToka kusoo noqo hadegiya.
Haye, follow kusoo dhahaya.
Qofta la yiraahdo Xamday.
Walaal hee.
Walaalo, u qor, u qor.
Haye waaye.
Xamdi, meeqa jir baa 17 baa?
No.
Haa.
22.
17 baa agtee. Soo qor bal.
Nag maxaa fastooyinka nabad waryaa Ilaahay yaqaan.
Waxaa nagu wadaa qof shaqeeya oo Mataqaanaayo qof shaqeeya dhegeyso, raba qof shaqeeya budget usoo dhaca suldaamad.
Maya. Eeg, imika Oslo.
Oo
Gabadhtii waan shaqaysataa hadda dhibaata ay imika la ooyeysay na tusin naagtii waday wejigeeda na furin sababtan wax u wacaynon kiiska usii gelayna baan anugu la yaabanayba waxna calool jireec wax.
Horta dhegeyso, waxaa laga yaabaa culays fara badan fara badan.
Bismillah. Hee, waan ku dhegeysanay, ku soco.
Qof shaqeeya meel iskama yimaado.
Culays fara badan Fara badan inuu jiro moogta waatan kasoo sheekaysa saddexdii oday soo guursaday hooyo.
Dee hooyada haday guursatay maxaa ka galay iyada hooyadeed waxay guursatay?
Horta aan kuu sheego, gabadhi ma soo qabsatay qolka kowdha 50 Cent anoo cuntaynay 50 Cent baa yidhaahday iftax alkaamira, kaamirada saa u furatay wabaa, ma fahant? Asalaamu calaykum maaya 50 Cent su-aasha udii magacaaga iyo qabiilkaaga, gabadha iyada oohin bay kusoo gashay. Ma fahant? Waa oohin oo wabaa ah gaba cabaar baa la
Waana kuu soo qoray.
Cabaar baa la aamusinayay marka manaale iiso dir.
Noo dirayna maxay lambarkaa noo wac magacaa magaceeda walaasha?
Najma.
Najma, imsa carruur aad tihiin idinku isku duuduub?
Waxaan isku aabanaha miya mise isku hooyo?
Kulligiin waxay hooyadaa dhashay oo dhan horta marka hore.
Kan.
Shan. Imisaad isku aabiyo isku hooyo tihiin?
Waxaan isku hooyo isku aabana inantaa keliya.
Inanta kale isku aabiyo isku hooyo tihiin, okay. Najmaana la idhaa waana la qabaa iyada soo maaha? Xagee degan tahay?
Magaalo Musabixi.
Ya?
Magaalo Musabixi.
Magaalo Musabixi, ma magaalo Musabixi baa jirta Hargeysa? La maxaa xaafad laga okay, magaalo Musabixi.
Malowle. May Malowle u taqaanaa.
Waay. Waaye Hargeysa degan tahay. Hooyadii imse daba dhimatay?
19-kii dhammaadkoodii.
19-kii dhimatay hooyadii, Allah u naxariisto. Aabahana?
Aabay u joogaa.
Aaba ma nool yahay? Okay. Xagee joogtaa?
Aniga?
Xaguu jooga aabo?
Hargeysa, magaaladu joogaa Hargeysa.
Okay. Najma, adigana Xamda soo maaha? Adii Xamda miya? Commentiga walaal waxba akhriyinaya. Habar yar, habar yar, habo edo. Inaa lilah. Xamda, Xamda lagu dhaha soo maaha?
Ku maqlay adiga. Yaa habo.
Haa habo, Xamda lagu dhaha.
Habo. Aniga Xamda la dhahaa, haa.
Haa, haye habo, si walaalaa loo wacaya.
Ma internetka gurigaad isticmaalaysaa?
May, dhaanta isticmaala.
Manaale wuu dhacayaa.
Haye.
Lambarkaad la hadashay lama qabanayo iminka.
Lambarka Najma maa ku qoranaya Nabi Maxamed?
Manaale, magac dhan iima soo baxaayo, waa bilaa magac.
Brefat, brefat. Okay, waa qof wax bartay, waa lambarka iskale. Ugu yaraan weriye ah, qof wax bartay waa ugu yaraan weriye ah. Habar yar, aabbana noo soo dir.
Habar aabbahay maxay uga baahan tihiin?
Allah, dee waan wareysanaya, waxaad sheegtay inay run tahay.
Aabbahay waa aabba, waxba kama helaysaan.
Ma lacag baan kuma weydiinaya aabbo.
Wallahi aabba waxba kama.
Ma wax masalan wax kaaga qaadaya aabbo?
May lacag hay, may waxba ha iga qaadin, laakiin ay qofka markaad la hadlayso wallahi wiil inuu caayo mooyaane waxba kama faa'iidaystaan.
Maya dee, anigu isagaan wareysanaya xaaskiisii dhimatay, inta caruure u dhalay, Xamdi inuu dhalay yahbo.
Aabay dhegeyso, aabbahay waxba ma kala oga, wallahi waxba ma kala oga haddaan hadduu idin
Astaqfirullah, ma waalayey?
Ma waala, laakiin waa dadka balwadu madax marto, wallahi waxba idinma sheegayo.
Alla aabaha caayin, ilaahay ka boqo, joog joog.
Macaayaga anigu waa aabbahay, laakiin wallahi aabbahay waxba idinma sheegayo.
Maya, aduu lambarka aabba ii soo dir, anaa wareysanaye.
Okay, halkii baan kusoo geliyaa.
Haa habo, halkii soo geli habo, waabe.
Aabbahay waa aniga, waa aabbahay, waa waalidkay.
Waa waalidkaa habo.
Waxba kama sheegaya, laakiin runta aabbahay.
Bisinka kada Aabbo, habar yar, lambarkiisuna ii soo dir, aniga hay caayay hadduu doonee.
Haye, halkan baan kusoo geliyaa. I dhegeyso.
Ah.
Haye, dhegeyso.
Ah.
Lambar WhatsApp waa call caadiya, haddaan ka baxo maan ka baxaya.
Yaabo.
WhatsApp malaha, lambarkiisu waa lambar caadiya.
Maya, sidii iminka lambarkiisii dul tag adoon ka bixin, koobi iisoo dhe, iisoo tuur tabtii hadda habo.
Callka miyaa? Lambarka callka caadiga ayuu ku jira.
Ama Call ha ahaado, haa, iminkaba call baan ka wacay, call caadiya iisoo tuur.
Haye, laakiin bilaad baxdaan.
Manaal, ma laga yaabaa adeerada ka u naxariis badnaa iyada inayna u sheegto?
Ya.
Adeerada inaan wacnayn laftirkooda.
War horta Maxaa ma seexatay horta xalay?
kuwaasa. Muj.
Maanta waxay naxariista ka dooxaysa, laa xawla walaa quwata. Maanta inankayga meel baa la qabta meel.
Horta wallahi commentigu waa horta inanta wax haystaba inooma sheegin, soo ma ogid Manaalay? Inanta wax haystaba inooma sheegin.
Tiim deera la socday.
Inanta waxba haysa dhibaato nolol.
Foostooyinka riixaan, wallaahi bilahi hadday isku tagno tobankeenaas ma riixi karo.
Aniga waa iisoo qoray badi geliye inanta rafka ii gelay bisinka yaasinka igu waxbaa jira dhala idin tagi weyda.
Foostooyinka iyo waxay riixaan haddaad la barato oo silo deeqsiyo ka tegi maysid. Tii warday marba dhinac bay kula kacayaan, moogta waa fani. Ku socda tii warday, guulaysta.
May horta bal muhiimaddu ha inoo sheegato bal intu exactly waxay ka cabanayso. Wallay ka tahay point male.
Waana kuu soo diray. Eemadii wareysateen kolkaa uur bay leedahay. waxbadii La kacdeen.
Xawda ii wac. Deeqsi baan kuu dhiibaya, waa ku waraystay taleefonkaas ma anigu diraya, deeqsi baan kugu wareejinaya waraysiga.
Xitaa meel
Manaalay, before telefoonkaa ma aragtay aynu weydiino iyada maxay exactly ka cabanaysaa.
Aniga may maqlasaan?
Taleefonkan yara waco.
Dhibta maanta keentay. Okay.
Manaale, intaana waad wici doontaa, laakiin inanta dhib baa haysta Manaale kowdhe.
Bal waraysta waayeen adeer, anu maanta dhibkan aan arki waayo, idinku arkaysaan garan maaye, bal waraysta.
Manaalay, mee dhakhtaradii baa waxay tiri baa wax dareemaysa goorahan baryahan dhakhtar baanad
May, waxaas waa kuwii badi geliyey, iyay ku gelin wallaahi.
Wallaahi.
Iyay ku gelin. Ku soco deeqsi oo bal inanta yara waraysa waaye, koolka waan joojiyey, hadhow waan wacaya.
Xamda, dhibta maanta ku haysataa waa maxay? Maanta oo timid waanu kula qayroonay, waad markaad timid waad oyday, emotional baad noqotay.
Marka waxaan doonaynaa inaanu dhibtii bal anaguna aanu kula dareenne, dhibtan maanta ku haysataa waa maxay aad noogu timid?
Walaa horta dhibta ay haysta waxaa waye, horta waan xanuunsanayaa gowdhe.
Sidaad u xanuunsanaysaa?
Xanuun qalbiyan iyo jismi marka laga yimaado, xanuun kaloo jir ahaan baa haysta gowdhe.
Jir ahaan dumarnimo markaa miyaa amaad halkan nooga sheegi karin?
Yacni dhankan waxay xanuunaysa, horta waxaan qabaa especially gastric marka intaa laga yimaado.
Gastric.
Waa xanuun iska caadi, waxaan ka
Ma xaggayga mise waa internetku xaggeeda?
Taas waa xanuun iska caadi, laakiin waxaan habeenkii ayaan soo kaca.
Go'ay Deeqsi, ku soo celi gabadha.
Waxaan ku dhahay.
Haa, khadka kaago ku soo celi, maxaa tiri?
Waxaan ku dhahay horta jismiyan waa u xanuunsanayaa kowdhe.
Qalbiyana waad xanuunsanaysaa.
Labadaa kolka laga yimaado inaydan dareemeyn baa laga yaabaa islaan iska ciyaaraysa.
Ma waan dareemi, waan ku dareemi, waan ku dareemi weya, waan ku dareemi weya.
Laakiin Xanuun kalena way hayaayo, ma aqaan wax iga haya, weli dhakhtar maan tegin, lacagan ku tago maan hayn, waayo iminka
Madax ma ku wareeraya?
Shaqeynaya bil
Madax ma ku wareeraya?
Lacagay may soo gelin.
Haye, marka
Halka xanuunaysa weydiida.
May walaa Madax wala wax igama dhicin, meesha xanuunsan ma idiin sheegay.
Deeqsi. Haa. Meesha ka xanuunaysa sug Deeqsi.
haa. Halkaasaan sugaya inaad
Dhinaca ay xanuunaya, halkan dhinaca ay xanuunaya, yani waxa iga dhacana Ma garanayo.
Bidixda mise midigta?
Habeen halkan midigta ay xanuunaya, beerka.
Haye.
Habeenkii way kacdaa, yacni waqti kasta way igu soo kacdaa, xisaab ma laha, xanuun saa'idan ka dareemaa.
Ma jug hore kaa gaadhay? Jug hore ma jirtaayo?
Dhibaatooyin kale.
Jug hore ma jirtaayo lagu dilay adoo yar ama adoo weyn?
Walaa Iga ma garanayo, may.
Ma xasuusatid?
Wax jugo iga gaadhay ma jirto, mana xasuustay, mana dhicin, laakiin waxaan dareemayaa daciifnimo saa'ida, awoodiyo iga maqan, marka qaar inaan shaqayn waayo.
Markay ku xanuunto markaa maxaa kaa bi'i? Ma birixda kaa biisa mise kan garaaca mise?
Wallaahi waxa maqlo iyadoo saa'id ii xanuunaysa ayaa haddana waxaan habeenada, habeenkii horta ma seexdo, way igu soo kacdaa subaxdii oo dhan, anoo habeenkii xanuunsanayana waan kacaa, shaqadeydii layga baahnaaba wallaahi anoo kala toosin oo beerkaysa ayaan shaqadeeda qabtaa, waan isleeyahay ha isdhiibina, shaqayso, waayo maanta shaqadan ka tagtid waxba kaama dambeeyaan.
Haye, gurigan bil baad joogaa baa tiri, ka hor ma shaqaynaysay?
Way shaqayn jiray, laakiin markaan oo shaqaysto xoogaaba waa iska fadhiista, waayo saa'id baan yacni u xanuunsanaya jir maskaxiyan iyo jir ahaanba. Markaan wax u baahdan shaqaystaa, kolka kalena xaafadaha familiga aqaladooda iska taga.
Cidaad ka cabanaysa miyay jirtaa oo dhibaato kugu samaysay oo maanta leedahay warahedha reerka ama saasaan, cidaad u sheegatay dhibtaadii oo dhibtaadii wax kaala qaban weyda, labadaa midna ma jirtaa?
Walaahi dad badan oo sheegay baa jira, laakiin dadku ma ogtahay waa qofku fahmayo, qofkaan ku fahmayo.
Haye.
Kolkaan arkay dad badan oo sheegtay, aan arkay yacni inaan wax garba ka helayn, waxaan go'aan ku gaaray dhib kasta ay haysta inaan iska aamustaan, afka xidho. Marka walaa horta qalbigiisina hooyadii buu raacay, kama soo haagan gadaasheeda in wax garaba ma helin.
Marka hooyo xilmay geeriyootay? Hooyo xilmay geeriyootay?
19-kii dhammaadkeedii, iyadoo adigu 2 bilood wax isku habsayin bay dhimatay.
19-kii dhammaadkiisii. Adigu hore ma soo guursatay?
Maya.
Adigu weligaa ma guursan?
Deeqsi, nambarka wuu dhacayaa.
Ma guursan.
Odayga ii dhig meeshan, wareegisa kuma dhex jira.
Way ma fahmaysaa, dhib ma laha, laakiin
Ma waan ku fahmaynaa inaad wixii xanuun dabiici ahaay oo dhan baa ku haya, waan ogan dareemayaa.
Aabba magacii, aabba magacii.
Aabba magaciisa sheeg.
Axmed.
Axmed naabgo, aabe magacii.
Axmed Maxamed baan ku dhahay.
Ya. Magaca maxaa ku qoran, Maxamed, teleefonkana?
Manaale Axmed Maxamed Jaamac.
Axmed Maxamed baan ku
Ku qoran.
Axmed Maxamed Jaamac. Bal noogu yara Cali Maxamed.
Nooga cuni. Xamdi, maxaad dareentaa ilaa xilma weeyaan xanuunkani?
Deeqsi waxaa iga dhaxay.
Xamdi, ma maqashaa?
Waan ku maqlaa walaal.
Xanuunkan ilaa xilli ma dareemaysa? Bilihii u dambeeyey miyaa wax wareer iyo ina wax
Walaal dhegeyso, reerka ay dhegeyso.
Maxaa tiri?
Reerku manta waxaad leeyihiin baad qaadanaysaan.
Ma qaadanay, waan ku weydiinaya just Ma waan ku weydiinayaa ilaa qofkii markuu mas
Ilaahay caawinaysaan. Xanuunka
Habar yar horta adiga maba ku qoslay, laakiin anigu ninkan aan ku qoslay, ninkan Deeqsi la yidhaha baan habar ku qosl kolba ku yaro fikiraya maxaa dareemaysaa marka leeyahay, ma fahanti?
mas Ha, wixii inaan ogaadaan doonaya walaal, ma ogtay exactly waxaan qalbada ka hurinaya ee dhibta problemka kuga abuuray.
Wallaahi alcadiim.
Meeqa lacaga ku filan?
Kaale, ma dhakhtar ma rabtaa in lagu geeyo, habar yar? Ya habo, dhakhtar ma rabta lagu geeyo? Ilaa hadal, habar yar. Habo, dhakhtar ma rabta in lagu geeyo, qurxee?
Gastriga mooye.
Bal sug Deeqsi de horta inan tiranaa si cadi wallahi ula hadlaya.
Haye.
Habar, ma dhakhtar ma rabta lagu geeyo macane, mise habar yar dhibaato kale lagaa caawiya? Bal habar wax ii sheeg, ma dhakhtar baad rabta inaan ku geyno habo, oo maadaama tiri qarashan isku baadhaan waaye, xanuuno badan ku hayaan, guri bil islaameed aad ka shaqaynaysa, waan ku dareemi karaa. Marka dhakhtar ma rabta inaan ku geyno? Ya ma ila hadashid?
Baahanahay dad si kale i caawinaysaana sidii waa mahadsantihiin. Laakiin
Eeg, si kale maaha dhakhtar horta eeg, waxa fiican qofka inuu boonti ka hadlo. Habaryar, waan xanuunsanayaa baad tidhi, maxaa la idhahda, hooye ma lihid, habar waan ku dareemi karaa, guri islaameed baad joogtaa. Wax fiican haba dadku say kuu caawiyaan quruxdaydii. Ma dhakhtar baa habar hadda kuu daran, ma wax kalaa ku wixii kuu daranay hadda aad is leedahay? Wixii kale marka Ilaahay baad ka heli xaggiisa oo bini'aadankaa Soomaaliyeed baaba dhici kartaba inuu Ilaahay kaaga soo qaade. Hadda waxaad u baahantaad is leedahay maanta waxaad heli leed waa maxay, habo?
Dhakhtar inuu tago.
Dhakhtar inaad tagto, okay. Haddaan ku siino maanta dhakhtar waxaad isku soo baadho, ma nagula soo noqonaysa jawaabaha?
Dabcan waan idinkula soo noqonaya, maxaa diiday?
Si aan kaaga caawino wixii dhakhtar ee kugu baxa xanuunadaada u ogaano.
Dabcan dhakhtar waan u baahanahay.
Ah.
Dad si kale i caawisaana, dhakhtar keliya ma baahna yacni dad.
Sida kale waa sidee?
Eeg, Marka hore waxa fiicnaan lahayd inaad tiraahda haye dhakhtarkaaga haddaad dhakhtar u baahan tahay. Haddaan dhakhtar u baahnayna, walaal anigu dhakhtar hadda uma baahniyo, waxbaan u baahan, waxaasaan u baahanay, iga caawiya. Qofku waxa fiican inuu wax sheego.
Waan kuu sheegaya.
Sug, sug, sug. Ma odayg baa yimid? Ah,
Maya, gabadha.
Ya.
Waa gabadha Manaale, gabadha.
Ha, asalaamu calaykum.
Najma.
Ma Najma? Najma, waan ku salaamay walaal, seeta ma fiican tahay? Maasha Allah, gabadh farxaanada. Najmaay walaalo, Xamdi maxaad isku tihiin? Xamda ma taqaanaa? Xamda, Xamda, Xamdi. Maxaad isku tihiin walaalo Xamda? Waa walaasha. Xaggeed ka ogtay joogtaa walaalo?
Waxaa joogtay Xamdi, way shaqaysaa.
Iyo u shaqaysaana?
Inanta u shaqaysaa.
Inan bay u shaqaysaa.
Magaceed, magaceed.
Imse ya?
Magaceed inanta u shaqayso.
Inantay u shaqaysa magaceed?
Wallaahi magaceeda ma garanaye.
Ha.
Laakiin inan baan u shaqeeya, halka ugu tegay.
Okay, adigu Najmaay, adiga iyo Xamde imse carruuraad isku aabihi isku hooyatiin, walaalo? Xamde mooyaane.
Maaniyo Xamda?
Haa, imse carruuraad tihiin? Hooyo meeday? Aabiyo hooyo meeyo horta?
Joogaa, hooyana way dhimatay.
Hooyo waa dhimatay, aabana way joogtaa. Aabiyo hooyo imse carruuraad idinku tihiin ad adiyo Xamde isku aabihi isku hooyo tihiin?
Intan isku hooyanahay miyaa?
Haa.
Ma intan isku hooyo isku aabanay?
Intaad isku aabba iyo isku hooyo tihiin.
Waa Xamdo qura.
Imisa hooyadiin dhasho kala aaba tihiin?
Saddex.
Hooyo goormay dhimatay? Ilaahay u naxariistee.
Hooyo maxay toolay imika 7 sano way maatan tahay.
Hada 7 sano way mutanta. Adigu ma cid baad la joogtaa mise guri baad leedahay, waa lagu qabaa?
Mee reer Danley.
Maasha Allah. Carruur baad leedahay, qalbi?
Haa, laba nagta.
Carruurtiina reerta kale aawe?
Kuwa iyagii kale xaafadoodii baa haysataa.
Xaafadoode?
Xaafadii aabahood.
Ha, okay. Hal saddexda kale ma hal nin baa dhalay mise laba nin baa kala dhalay?
May, hal nin unbaa wada dhala.
Ha, saddexdiina aabahood baa haysta miyaa?
Haa.
Aabihiin idinka muxuu ka shaqeeyaa?
Wuu xanuunsanayaa imika u jiifa, waxba kama shaqeeyo.
Ha, waxba kama shaqeeyo, waa xanuunsanaya. Adi xaafadee degan tahay?
Anagu?
Ha.
Xaggan waxaan xagga barakacayaashan deganay.
Xagga barakaay. Hadda xaafadda ka shaqeysa iyadu xaggay degan tahay? Xaafadda ka shaqeysa Xamdi waalkee?
Iyadu ilaa hadday ka shaqeysaa.
Ya, xaafadee ka shaqeysaa? Naya Najma, Najma, maxaa qaldan tahay, Najma?
Maalay way jirtay. Ku celinaya.
Ah, waa ugbaad qofka hadlaysaa. Najma, inooga celiba.
Waan ku celinaya.
Codkeena garanayna ma fahmayso. Najma.
Halo.
Xaafadda ka shaqeysaa xaggay deganta? Xaggay deganta gabadha u shaqeysaa?
Ya.
Gabadha u shaqeysa xaggay degan tahay?
Ilaa hadda deganta, laakiin isku ka sheeg adiga information khaldan iyo malaynaya.
Ha, may walaal, waxaan nahay hadda adigu anaa
Mala soo guursada iyada?
Ya.
Yaala.
Xamde mala soo guursada?
Xamde, Xamde qalbi, Xamde goormay kugu dambeysay? Sukayo soo dini, goormay kugu dambeysay?
Xamdeenka Xamdi bil iyo wax yar bay ka maqan tahay imika.
Kama war haysid miyaa markaa Xamde adigu?
Laakiin information Xamde waa.
Maya, Xamda Xamdaan anaga nala joogta, anaa ku maqashiin doona, waan kuu dhiibi doonaaba Xamde. Xamde goor, Xamde hore ma usoo guursatay? Xamde ma la guursaday Xamda?
Mar allaala marka moobil ka hadlayno bay isaa noo dhibaan, maxaa tiri?
Inaadeero, ha, waa carruurtoo dhan baa iska saas, aniga saas ii dhibaane. Xamde ma lasoo guursaday?
May.
Waa gabadh.
Maxaa ku dhacay?
Xamde xanuun ma ku ogeyd, xanuun?
Sidee yacni?
De xanuun de ay leedahay ma ku ogeyd oo gaar ah?
Sidee yacni jiray?
Dee sideedaba xanuun ama gaastri ha ahaado, ama beer xanuun ha ahaado, ama keliya xanuun ha ahaado, ama lugaha ha ahaado, ama maray jabtay oy kuftay ha ahaado, adigu wax ma ku ogeyd ay ka cabato?
Dee hawa waxaan xanuunsanaya way oran jirtay.
Xaggee xanuunaysa ku odhan jirtay?
Adigu mana soo shaqeynta.
Anu inantay u shaqaynaysay baan ahayo, baryahanba inantii way shaqadii way qaban kari weydayo, kolba xanuun bay ii sheegaysaa. Maxaad ka ogeyd adigu?
Marka haye, haddii sideeda inanta u shaqeynaysa aad tahay information intaana maxaa kugu watay?
Waxa igu watay in adeer oo igu watay waan hubsanayay because xafiis baan kasoo kaxaystay, moogta inaan caawiyaan rabaa.
Maxaa tiri?
Inaan caawiyaan rabaa inanta yar.
Haye.
Inaan dhakhtar geeyaan rabaa, laakiin dee inaan ku waraysto adiga soo xaq uma lihi.
Waxaa dhegeyso, adi lahaatide.
Maxaa tiri?
Adi lahaatide.
Hee.
Maxaa yeelay laakiin maxay toolay imika sidii ay wax soo kala bixiyo aadi waaysa.
Okay, waxaan kuu waraystay adigu way inanta dee kama warhaysid, ma soo wacdid, weligay ma arag adigoo soo wacaya. Imaqal adoo soo wacaya ma arag. Deedna waxaan isiri inantu waxnay kuu sheegaysa inay xaqiiqtay horta walaasheed waraysa, ma fahantay? Inaan caawiyana waa rabaa anigu inantayda, waa inantaydii oo kale, wayla joogtaa, way shaqaysaa, waa gabadhaydii oo kale. Marka muhiimaddu waxa weeyaan maandaabanan garanaynin oon aqoonin de inaan reerkooda bartana xaq baan u leeyahay qalbi.
Daraad badan WhatsApp kala hadlayna, call WhatsApp.
Call WhatsApp daraad kala hadlaysay?
Haa, daraad kala hadlayna call
Oo anu weligayba ma maqal adoo la hadlaya, noloshaydi ma maqal.
Waan isla hadalaa haddaba.
Bal isug, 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 bal haddaan kugu yara dhiibaya aadi rumaysatide. Naa Xamda, ila hadal walaalo.
Igu dhigay.
Xamda, halow dhade Xamda.
Hortay sida hore.
Inta inanta kor ugu qaad hadalka, maxaa qaldan Xamda?
Naa maxaa saaray?
Naa Najma.
Halo.
Walaahi inanta caadi ula hadal, wax kasta weydiiso caadi uga jawaab.
Oo maxaan caadi ula hadlaa? Hoogay banaaxa noloshan.
La hadal niyo adigu inanta wax kasta weydiiso caadi uga jawaab.
Te maya, waxay nooga kordhiy dhibay ku tiri inanta weydii, waxaad ku tiraa waan xanuunsaday dhe.
La hadal adigu inanta de wax kasta weydiiso caadi uga jawaab. Lagaaga sheekeyn maayo nolosha, wax kastaad ka hortagtaa.
Waxay carruur weedhaan soo dhashay hooyada.
Adigu la hadal waa wax kasta uga jawaab.
Alla joog joog Najma, minantiina yar.
Waa jirta.
Igu cel, igu cel.
Ma iyadii baaba gow iyo now kaga baxdayba, iyadaaba kusoo gashayba gow iyo now. Au jawaabtay gabadha walba waa jawaabaysay. Ma iyadii oo dagaal qaaday, Xamdadana dagaal qaadayba.
Na Xamday, ma tiraadin hadda waan yar xanuunsaday, gabadha inanta la hadal si caadi ula hadashada wuxuu ugu sharaxdid waa ina fiican dhe, maxaa kaa qaldan Xamda?
Ninka maqlaa.
Mana.
Halo.
Na walaala Najma, na horta Najma inaad ar shaydaanka iska naarkow dhe.
Dee maya, markiiba information qaldan baad ila soo gashay, waa la caawiyay, muslim baa la yahay.
Eeg inaad hortay dhegeyso, waxaanan kuula soo garay anigu miyaan ku aqaanay reerkeeda?
Wallaahi waxaan isiri ma waxbay samaysay, ma waxbaa dhacay, anigiiba dab iskugu noqdayba.
May inaadeer, waxna may samaynin, waxna may noqonin, gabadh walaasheeda bay la joogtaa kow dhe. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan waxaan rabaa inaan dhakhtar geeyo, waxaan rabaa gabadha inaan caawiyo. Marka yacni inantii de inay qofka markuu kugu shaqeeyo uu kugu cusub yahay inuu wixii iska yeelyeelayo inuu hore u lahaa. Adigu walaasha maxaad ugu qaylisad wax noogu sheegi weyday? Anigoon walaalahayn baa ka naxaye, maxaad adigu la qaylisay qalbi?
Dee maya, eeg dhegeysa, ilaah waa hadal maanta la aan la hadlay marka ka shaqeey maxay wax walba waa kuu sheegay, wax walba.
Dee haa, maandabad wax walba ii sheegtay waad wanaagsan tahay, laakiin iyadana walaal ha ku qaylin. Anigaa waraystay oo ku yidhi waxaan rabaa walaasha ma waraysan kara? Haa bay tiri, anigu kelmad beena kuma daraya bay tiri, walaashay warayso. Marka adigu ha ku xanaaqina, bal isla yara hadla bisinka. Naxanday la hadal walaalo.
Naa Najma.
Maxaa ahay?
May maqlaysaa?
Maxaa ahay?
Waxaan ku dhahay
Xanuunaysa u sheeg naayo Xamdaay.
Haye naa, waxaan ku dhahay waa adiga ogaana iska xanuunsanay markan kula joogay kowdhe.
Ee.
Dee haddana markan shaqadii tegay xanuunkii maaha meel kalan ka xabanayaa kowdhe.
Halkee?
Halka waxaan ka cabanayaa naaska hoostiisa ay xanuunayso, habeenkii aanan ka seexanay.
Dee waa gaas maya, way xanuuntaa, aniga waa gaas.
Waan ogay gaas maaha, gaasta waan ogay meelahay xanuunay, gaasna waxaan ka weyn baan ogay, may maqlaysaa?
Ee.
Kolka inantan waa inanay caawinaysa, waxay kadibna wax kastoo dee haysta baan uga sheekeeyey, anaa ku caawinay bay igu dhahday. Marka waxay igu tiri waxaad ii sheegaysaa haddii ay dhab kaa yihiin qof kuu dhow ama walaaladaa ii sheeg. Marka inantu adan kusoo qaraace, la hadal oo wax walba u sheeg.
Wax walba baan ku wax walba waan u sheegay, taana hal hal ugu sheegay. Midda kale, iyadoo isku kii sheegin bay i waraysatay kowdi.
Adigu way isu kaa sheegaysaa inantii wala ay dhegeyso, laygama kaa sheegin ood iga warqabtaa hedhe. Inantii waxay ku weydiinaysaa caadi ugu jawaab.
Qalad weyn bay samaysay, qalad weyn bay samaysay, xataa ku xidhmi karta walaa.
Na ay dhegeyso, xidhmo lahaan inanta caadi ugu jawaab. Adigu waxay xidhmada waxaad sheegaysaa inana caawinaysa.
Dee waan u sheegay, waan kugu uri shay walba waan u sheegay.
Adigu meelad wariye ahayn na, meelad wariye ahayn adigu. Najmaay, Najma, Najmaay, Najma, Najmaay, adigu maxaad la xanaaqsan tahay?
Barto wax walba saasaan ahay. Marka dambaan isgarano ayay dad tafaasiirtay weydiin lahayd.
Najma, maxaad adigu la xanaaqsan tahay, Najmaay?
Halkaad ku og tahay, maxay ahayd, maa la guursaday xamdinaga, maa la guursaday, maxay kale?
Najmaay, Najma.
Ee.
Haddaan rabaa inaan waraysi yaroo kale magaasi qaadi karaa. Hooye markay dhimanaysaad wax xaggaad ku maqnayd? Ilaahay u naxariistee.
Haddana ma sii wadaa hay informationka qaldan?
De maya, waxbaan ku waraysanaya, Najma, shaydaanka iska naar.
Waa jirta, Manaal.
Hoog waayey, Najma ma dhiman tahay? Ii wac Najma, bisinka iyo yaasinka inantan la caawiyo ma rabtee. Anigu waan shakisanay tani Najmadii walaashaa ma aha, waxbaa qaldan.
Waa walaashay.
No way.
Walaa yaan kuwa walaana wax walba iga lilahay dad caawinsana caawidi kalana de maxaad
Walaala, waa walaasheed, waa walaasheed, mana leh maaha bedel.
Odaygii igu celi. Ina Maxamed, odayga hal mar igu celi. Walaalo, waabay xidhaysaaba Najma. Xamdaa inay xidhay rabtaa. Aaway tii Ugbaadi? Meeday? Xagee gashay Ugbaad? Baa telefonka kale ii qaadatay. Alla, Ugbaaday fidhan u taxay.
Way ag fadhidaa inantu.
Naya Ugbaaday, maadaa telefonka kale ii qaatay?
Barya inanta ka daaya. Wallahi bay ka ku celiya imika way soo ag fadhisan
Ugbaad.
Telefonkii anaa ifisanayo.
Ugbaade, horta bal ila hadal, ila hadal Ugbaade.
Hee, waan ku maqlayaa.
Ugbaade, anigii baa telefonka kale ii qaadanaysaa.
Okay, ku celiya imika iyadoo ag fadhida. Iyada soo qabso.
Adigu maxaa ku haya, Xamdaa? Ugbaad ma la kaftamaya? Bal Ugbaad nabadgeli.
Walaa maya, gabadha wa dhaleecayn.
Nahaadhe, bal adigu sugde. Naya Xamdaa.
Other option aana siisay ma lahan, runtan kuu sheegayaa, mogta.
Dee Osi baa horta qofka ila hadlaya.
Haa.
Dhegeyso, Osilow.
Eh.
Aniga maanta haddaa qof kale dee inana aad ii soo diraysa, aad odhanaysid dee iyada la soo hadlo, afti iga soo qaad, qofkii doontaba ha ahaatee wuu ila hadli karaa axsan yaa. Laakiin anigu social media inaan soo fadhiisto, anigu Facebook iyo Snapchat waxaan isticmaal kawdhe too ka muuqdo dee barahayga bulshada kalean soo dhigi lahaa sawiraan kawdhe.
Waa ku maqlayaa. May, meeshaad doontid soo dhig, meeshaad doontid soo dhig, adigay ku taalaa, laakiin shuruucda iyo nidaamka meeshaan haddii gabadhaas hadda gabadhaas hadday kula qabiil ahaan lahayd, qabiilkaaga kala ahaan lahayd, wejiga waa usoo geli lahayd, laakiin maadaama ay gabadha aydan isku qabiil ahayn baad u diiday.
Anigu ina Baa sheegaysaa waa walaasha laxmi demi hadday tahay baanaan usoo gelayna xitaa. Wallaahi bilaahi tallaahi suma wallaahi oo dhaartay.
Waxaas shuruucda warday u yaalla oo baal marteen, laakiin
Faamigeedi waa la xidhiidheen. Eeg, anigu horta faamigeedi ma yihiin, anagu xoogna iskumaanaan baranin inanta kowdhe. Qofkii markaa 3 bilood
Adigu qola maata, adigu qola maata adigu.
Qofkii 3 bilood 4 bilood markay isla joogtaan bay isdhex gelaysaa kowdhe.
Adigu qola maata.
Anigu Misaanahay.
Ha. Adigu horta saddex magac baa ii sheegata. Waxa ii sheegaysa inay run yihiin see ku ogaanayaa? Marka mar waxa igu tiraahda Xayaad, mar waxa igu tiraahday maxaan ku yidhaahdayo Sucaad, marba magac baa ii sheegaysa. Hadeerta hadeer mar waxa igu mar qabiilka hadeerta mar Ciise Muuse.
Labada magac.
Ya, maxaa tiri?
Aniga labada Sucaad adaa u maleeyay, laakiin
Markii hore Sacad Muuse.
Markii horena Sacad Muuse tiri, hadeertaana Ciise Muuse tagtay.
Laakiin aniga Ugbaad
Ugbaad ayaa lagu yidhaahdaa.
War anigu
Walaal, adiga haddee caan candhalada tahay in adeer de ma si caadi de isku meel ba wax u wadnaa, annaguna samafalayaal baan adna samafalaa tahay.
Wallahi billahi anigu ma jeclina social media kasoo muuqdo, wallahi billahi.
Maya, ina adeer, maya, ina adeer, horta gabar fiiri, midaan horta af Soomaali ma taqaano gabadhan yarta, xoogaa siba maskiin u tahay. Waa sii xoojin lehed hadalkeeda, xoojin laheed, annaguna tolkeeda uga qaadi laheen intaasoo dhiba iyo waxaasnimada marsiiseen.
Sida dhegeyso, qofkii markaa 3 bilood 4 bilood isla joogtaan, isdhex gashaan baad qofkii si miska siduu naftiisa uga hadlayo uga hadli kartaa, soo maaha?
Ugbaad, adiga qolka lagaa caawiyey miya?
Ya.
Ma qolka lagaa caawiyey mise hadda ka horba qof noo keenta wejigaaga garanayna annagu waxaa ku diidays?
Meel social media ma soo istaagin.
Haddee ma qof hadda inay fiiri haddaay markii kow gabadha waxaa tiri gabadhan aad ba u dhiban tahay oo zilo warayso adigii gabadhii ay kula joogtay oo u danqaday. Marka qaabkee doonaysaa marka in loogu danqado, wax loogu qabto marka?
Faamiliga eeg walaa, mid baan kuu sheegaya hoosila, anaga waxba iskama kaaya gelin. Inta haddaad caawinaysa faamiligeedu waa la hadashay, ehelkeedu waa la hadashay, anigoo waxba ka garanayna aniga de waxa sababta ay igula hadlaysaa waa
Okay, su'aal, hal su'aal oo kale, su'aal kale aan ku weydiiyo adiga.
Faamiligeedu waa haysaan, reerkeedu waa haysaan.
Fiiri fiiri, daruufaha adduunyadu maalinba xaalad bay joogaan. Maanta gabadhaana la joogtaa, beri aday kula xawlil oo ku salaamaya. Beri qof kale la joogayaan. Adigoo haddeertaan u baahan garab, qof wejigiisa kugu saacideeyo oo shuruucda iyo nidaamka u degsan wejigiisa inuu ka xaasido maadan jeclaateen. Laakiin Ilaahay markaasoo kale wuxuu yidhi: min shari xaasidin maa xasid, shari xaasidin ida xasid. Xaasidnimadu faamiligaga hadduusan ahayn, adiga gabadha kuu shaqeysa muhiimadda meesha u joogta ama ka niikinaysaa ama dhexda inta kuu xiran tahay. Ama adiga hawl kala wadaa, ama adiga hawl kala wadaa, soo gabar yaraa oo ma caawinaysid oo garab ma siinaysid, xitaa xaasidnimada.
Aniga igu xadgudbin, aniga igu xadgudbin.
Maya, waxaan ku yidhi dhegeyso, no, waxaan ku yidhi horta ifahan, war kool baa isoo galay, ifahan, hadalku iga go'ee. Wax dhegeyso, waxaan ku iri dhegeyso. Mi maqlaysaa mise waa xaggayga?
Khaldan.
Okay, waxaan ku iri hadalkayga waa fahmi weyday, iga go'aye. Dhegeyso, waxaan ku iri adigu meeshan hadda tanqaab niikaa uma saarin, gabar yar baa caawinaysaa. Wixii qofka markuu wax xun wejigiisa uu ku samaynayo buu diidan yahay, ma fahanta? Laakiin adiga hadeertan warbixin qofkii kula jooga, gurigaaga kula joogay, haddaadan ka warbixin karin, yaa ka warbixin karta?
Anigu inanta faamiligeeda maba garanayo, dhibka sida u haysta maba garanayo, maxaa ka warbixiya? Maxaa kaaga
Waxaad ka warbixinaysaa, waxaad ka warbixinaysaa: Osilow, aniga qof marwaayo mas-uula ahay, Ogbaad baa la yiraahdaa. Osilow, gabadhan xafiiskaas anigu kasoo kaxaystay, waa ikaasaa wejigeyga. Qof wax qaranayo tuuga iyo qolada meelahan dadka keenkeento beenta sheegta ma ihi. Qolo badan inay dhibtay waa og tahay, qolo badan inay Ciise Muuse sheegatay waa og tahay, oo iyagoo Habar Jeclaa Ciise Muuse sheegatay, kuwa Habar Jeclaa inay Ciise Muuse sheegteen, in qabiiladiisaa la iskugu laalaabay, waxaasoo dhan waa ogtahay. Inay khiyaamo badan lacagna looga qaado waa ogtahay, waxaasoo tuuganimo inayna soo martay waa ogtahay, nala dhacay waa ogtahay. Laakiin wixii adiga mas-uuliyad baa ku saaran, mas-uuliyadda ku saaran anuu social media jooga gabadhan iga saaran ba adigana kaa saaran. Gabadha yartaa dhakhtar baa geynina, isku meel baa wax u wadnaa. Adiga haddaa dhakhtar geen kartidna wejigaaga waa diidi kartaa oo leeda anaa Ozil arrintaa waxaan kasta anaa kala tuuraya. Laakiin adigii baa wejigaagii ugu ku saaciday, waxaa ku saacidaysaa, maya, waxaa ku saacidaysaa in adeer wejigaaga waxaa ku saacidaysaa, waxaa tiraahdaa: Ozilo, aniga waa ikaa Ogbaad baa la yiraahdaa, weligay qof maanan keenin social media. Gabadhan iyagoo
Iyadoo xanuunsanaysa waa ii sheegtay, ka
soo gal hadda wa hayee.
Dhegayso, anigu haddaan dhakhtar geynaya, hadday ii sheeganayso, hadday dhibkeeda ii sheeganayso, igu odhanayso waan xanuunsanaya, anigu dhakhtar waa gela. Hadda ka horna iyadoo jira fadhida igu jira halkaasay xanuunaysa, wallahi ma anigu kuu diraa ma dhakhtar mawta sii geli maalintaas.
Kowdhe, xilli qada ayaan qada dhigdhigna, duhur baa iga soo dhex kala seexday. Kadibna waayo anigu ilmo yar baan korsanayay, kowdhe. Haddii laakiin aabay igu dhahaysaan dhakhtar geeyo inantoo baadhe baadhe, anigu waan samayn karaa dee, waxba ilama aha.
Oo adigu ma samayn kartaa gabadha dhakhtarka?
Laakiin wejigayga halkaa soo dhigay inaan
Okay, good. Okay, inaa caawiyaa ka dhow inaa wejigaaga keentid, soo ma inaa caawisid?
Yes, of course.
Okay.
Yes.
Good girl, maasha Allah. Waxaa lagu yiraahdaa miro gunta kugu jiro kuwa geel saaran looma daadiyo. Ina adeer, adigu dhakhtar ma geyn kartaa oo ma caawin kartaa?
Waan geyn karaa, waan baadhi karaa.
Haye, waaye baaritaanka iyo caawinta nagala wareeg marka balaanka ugu qabsado.
Weliba aniga maxay tahay waxaasi?
Haye, qurxay, samee samee, gabar lacag haysato hantiilaayo, maasha Allah baa tahaye, samee, culayska iga dulqaad. Haye, gabadhan qolkana iska tuur, qolkana ka deji gabadha. Waaba la wareegtay, ka degso, ka degso, ka degso.
23, soo 23 maaha?
Rosel.
Haa, maanta waa 23.
23 bishi maanta maaha?
Haa.
Ma dhamaata bishaasi intaa ka hor.
Bisha markay dhammaato ma lacagteedii shaqaysataa ku geynaysaa mise lacagteedana waa siinaysaa, shaq dhakhtarkana waa geynaysaa?
Biil baa ii soo dhacee, biilkaygaan ku geynayaa dee, ha ii soo dhacdo lacagtu, ile bil akhirkeed waxna cidna waxna bixisee.
Waayahay, maasha Allah. Hadda beste gabadha ii deji marka, qolka ka deji marka, waayahay, iga deji.
Fariid wasla waa kuu sheegay.
Rose.
Fariid
Ha.
Rosel.
Ha.
Gabadha intee gabadha waa u shaqaysaa?
Maya, maya, it's over, it's over, it's over.
Gabadha dhegeyso. Hor dhegeyso.
Abti.
Horta dhegeyso.
Ha.
Inanta qabiilkeeda Gumbraawi baa jooga.
De qof baa wada hadalnaybe ma i qurbada ma maya shuruuc, maya, shuruuc baa meeshaan jirta.
Instead bay
No deqsi, no, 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 shuruuc iyo nidaam baa jira meeshaan, no. No.
Osina ka daa waa.
Maya, nidaam baa jira, deqsi, ma qaldan. Madaxweyne.
Lacagteeda ka jarta, hadday reerku wax siinayaan ha siiyaan.
Ma kama jarayay tiri.
Ya, maxay ka jaraysaa? Ma lacagta dhakhtarka?
Ma Ugbaad, ma lacagtii $60 ba ka jaraysaa oo dhakhtarka Ugbaad wax tira caadi ba u geynaya?
Gabadha
Haddii geyn weyda ha iisoo laabata gabadhu marka.
Waar Ugbaad shaqaduna inantaa reer rajeedaa.
Ya horta Wada hadal baa noo socde, horta yara suga, deeqsi, qirada jooji.
Wacad galay oo aan dee ku uri qofkaana siinaya waxaa dee anay sharaftara igu tahay, inantina beri ka maalin way igu soo noqonaysaa, way soo qabsan kartaa qolkeed, waxay odhan kartaa ina tiimee caawine.
Good, okay, may maqlaysaa gabadha la yidhaha Xamda?
Waan ku maqlaa.
Haddii dhakhtarku geen weydo anigii kaale.
Okay, dhakhtarka marka laga yimaado si kale ima caawin kartaa?
Horta dhakhtarkaa ku geyso ila wixii adigu ma lacag baa rabtaa doonaysaa kale markii dhakhtarka laga yimaado kadib lacag kale oo howla miyaa jirta?
Walaa dhakhtar oo keliya ta maayo la caawinka wejigayga waxaan halkaa soo dhigay.
Wejigaaga wejigii kaabi lahaaba bala diiday. Marka gabadha horta dhakhtar ha ku geyso, maxaa u baahan taha marka kugu filan imisa?
Intaad ii garataan dee walaa anu inaan shaqaystan doonaya, shaqo xaafadii waxaana iska daayo. Dad caawinaysaa tag, laakiin wejigay dhibaatooyin way haysataan, laakiin ima fahmaysan walaa.
Walaal, dhibaatada horta waxaadan noo sheegan, horta waxaadan noo sheegan annagu ma fahmayna, kow dheh. Waxaad noo sheegtid baa annagu fahmaynaa, may maqlaysaa? Haddii ay $100 kugu filan taha, $100 waa gar. Hadday 200 kugu filan taha waa gar. Hadday 300 kugu filan taha waa gar. Hadday 400 kugu filan taha waa gar. Hadday howl kale oo dhakhtarkaas ah oo aad wax u rabtid, lacag u rabtidna, gabadha walaasha ayaa kaa dibirtay. Haddii aad doonayso in annagu kaa dibirnana, annaga shuruucda iyo nidaamka inoo yaala, marna qofna u jabi mayno, cid aan u jabinaynana ma lahan. Gabadhaas iyada waa inay kaamirada soo gasho. Haddii iyadu soo geli weydo, saa maaha, iyadii baa culeyskeedii arrintaas dusha qaadatay, in iyada loo daayo. Ha Shaqaysato.
Maxaa kugu filan u baahan? Maxaa kugu filan aad u baahantahay doonaysaa lacagta caawimada doos? Maxaa waxba ku qoontaysna adiga?
Aan waxba ima qoontasana, waayo wax maan u dhiibtay dadka.
Lacalaba de lacala wey.
Walaa anuna shaqaystan doonaya, xaafadii waxaan aan ka fadhiisto, shaqo caadiya qabsado, dad igu caawinaysaa naasan, haddii kalena.
Dukaan camal miya?
Dukaan wuxuu doono ha ahaado, waxaan ka shaqaystaa waxaan
Doodan shaqada haya inaad shaqada yar baa taweyn lagu gaadhaya.
Horta anu shaqo kasta waan ka shaqeyn karaa. Waxaan ganacsi yar ka fushaa.
Tan aad imika haysidba waa shaqo. Eeg horta, Ilaahay baa barakaynaya kowdhe.
Doonadu waa shaqo. Waa inta dhan
Haa. Qaar baan tanaad haysid baan hayninba.
Okay.
Duruuftiiyo baahidooduna ka badan tahay. Ubad haysta maanta adigu waa keligaa weeyaan. Soo maad garan?
Haya.
Shaqada miyaa kaa kaxeeyaa, shaqo kale ku geeya?
Maya. Shaqadayda waan ku qanacsanahay. Haddaad idinku wax ii awoodaan waa hadda isiiya.
Hadda walaalo ma adig Allah, ilaahow rabbiyow raxmaanow bar xitaa qaabka wax loo cuno, xitaa ilaahow bar. Ma taqaanid, you don't know it, xitaa ma taqaanid qaabka wax loo cuno. Dhegeyso.
200 jeer baan hor dhignay afka gelin weyday.
Wixii iyada af gelin la'da ahaan adeer deeqsi in anagu diidisana ma aha. Iyadii waa waxay tahay waxaan waxba cuninba.
Hadda.
Dhegeyso, ma shaqo hudheelo Ambassador baan kuu raadiya, ma hudheelada Hargeysan kaaga raadiya, ma kuwa idaacaddan kaaga raadiya, ma kuwa hadda kuu dhowo waddada Cabaya saaran baan kaaga raadiya, soo soco, ma kuwa halkan mataqaana isgoyska ku yaalaan kaaga raadiya, ma kuwa suuqa ku yaalaan kaaga raadinaa, ma maxaa ka shaqayn kartaa ku fiican tahay? Annaga bataatanba qof oo wixii nidaamkiisa iyo qorshihiisa waa inaan qofka fahno. Ama waxay tiraahdaa waxaasaan kaaga baahanahay, waxaas isiiniyo kurbadaas iyo culayskaas iyo culayskaasaan haysta aniga shakhsiyan shaqo iyo future wey, waa mustaqbal, laakiin aniga hadda culayskaasa ay haysta. Nin malihi, awlaad malihi, hooyoyi baa maama Xamda, maama Xamda idhahaya malihi. Dee walaalnimo ahaan jirka kuu damqado, qaab saasa igula hadal. Nin hadday leedahay nin fiican oo qurux badan oo nin fiican oo qurux badan oo wax haysto waa kugu dari karaa oo ku dhaqanaya maalintu a kuusoo dhahana ana ay imaanaysaa WhatsAppka.
Anaa kuu sheegay walaal. Walaa nin haddaa u baahan anigu waa raadsan karaa kuudhe, meelna ima jabna, laakiin kasta anu halkan waxaa idiin soo fulay kow horta waan xanuunsanayaa, taa marka laga yimaadana baahiyo gaar ka xaaladaysana qof aan cidna ku tiirsanayn baana.
Kow. Deyn makiraa lagugu leeyahay? Makiraa lagugu leeyahay? Ma raashin baa meelaa ku cuntid weyde?
Qofku ma
Ma dhar waxaa ku gadatid baa weyde? Maxay tahay baahiyahaagu?
Walaa heedhe.
Hee.
Ma fahmaysaan.
Xataa haa waa run af Ethiopian
Wallaahi ma
Inaan ku fahno waxaa ka horeysaa.
baan ku hadlay. Ilaahow dabeecadiisa iyo dulqaad.
Dhegeyso, inaan ku fahno inaad horta ma maqlaysaa? Inaan ku fahno waxaa ka horeysaa cidna intay lacag soo qaaday inaad qof iskagama buuxiso. Ubad baa kula dhashay, tii kaa weyneyd reer bay leedahay, kuwii kaa yaryaraa reerkoodii baa haysta, aabahood baa haysta, hooye Ilaahay baa idinka jeclaaday. Adiga waad shaqaysaa, ubad ma lihid, guri kuma kiraysna. Baahi aan maanta nidhaahno baahidaasaa Xamde haysa oo qasaba ubadkaasaa ka baahan ama ciddaasaa ka baahan ama guri baa kiradii lagu leeyahay ma jirto. Dhakhtarkaagi bay noqotay. Dhakhtarkaagina walaalo Ugbaad baa tiri aniga ayaa damaanad qaaday, soo maaha? Maxaad u baahantay? Si kaloo dhan waan kuu weydiinay, soo maaha walaalo? Maxaa culayska halku ka jira? Bal noo sheeg adigu. Dareenka iska dhaaf, dareenka anagu intaanu garanayna way dhaafta.
Codsiga lacagta reerka looga qaadi lahaana qofka ishordhigo diiday sheeg, Deeqsi.
May horta ma tukataa, Xamdaay?
Haa.
Salaatul wudu meeqa ragcadood wey?
Salaad maxay?
Salaatul wudu.
Ma aqaano.
Ma tukatid taas?
Shanta salaadood bas.
Oo, salaatul wudu hadda kadib bilow. Laba ragcadood weeye. Afar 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 daqiiqa midiiba la tukadaa. Tuko salaatul wudu.
Hay waaye marka adi maxaad leedahay?
Ina adeer an dadka waa kaaga qaadi lahaa.
Gabar horta shuruucdeeda qofbaa jebiyey, qofkaa shuruucda jebiyey, aniguna ma bahalkan karo, ma sii jebi karo. Mid baa option siinayaa, ma deeqsiyo ma qof baa u diyaarsan oo hadda dhahaya gabadha intaasaan siinayo, annagu ku hortaagana.
100 inanta sidaa ah lagu siinayo.
Way deeqsi maqsadaa.
Hay.
Horta Horta Osliyo wada hadleen iyo inanta Ugbaadu wada hadleen.
Sida Hargeysa.
Mar haddii wada hadleenna inanta Xamdi, anu waxaan qabaa qodobka ah fikirkayga iyo fikradeyda waa sax, laakiin fikir waxaan qabaa Ugbaad iyo maadaama maxay tiri wada hadleen, is wada hadleen, inanta dhakhtarka ha la geeyo, warqadaha dhakhtarka risalka soo baxa, warqadaha Xamdi ha nagu soo celiso, waxay marka soo badho, markaa kabacdi baan reerka uga qaadayaa maxay tole qara wixii soo hara ee xanuunkeeda noqdo dawada reerku ee diyaar leeyihiin. Laakiin hadda maadaama Ogbaad soo geli weydo, kamarada soo geli weydo, sharciga maxay tole oo siiyey wada hadleen, isaha lagu dhameeyo. Anu fikirkaasaan qabaa. Usla muuqaysaa.
Okay, Gumburo nasiib bal isna fikirkiisa. Waa mahadsanta Hargeysa baa.
Haa, wareedhe Osilow, inantu dee reerka sheegtay aniga ah, inantu dee haddaan su-aalaan weydiina dee ka jawaabtay dee reerka ciday ka tahay iyo jifadeeda iyo waxaa sheegto, dee waanu qaadan doonaa inanta arrinkeeda, waanu qaadananaa hadaa nagu xukuntaan. Marka inantu reer adayaad ka tahay?
Reer Faahiye.
Reer Faahiyana yaad ka tahay? Reer Faahiyayaad ka tahay?
Reer Faahiye, reer Culow baan ka ahay.
Dee xisaabtaasi waa khaldantay dee Osilow saaxib, waa laba meelood oo kala sarreeyaba dee.
Anu waa reer Faahiye dadka ma garanaya.
Osilow, dee xisaabtaasi waa khaldantay, waa laba meelood oo kala sarreysa. Marka inaad yaad reer Faahiye ka tahay, bal sheeg inaad reer Faahiye ka tahay dee, annagaa reerkiiya dee reer Faahiye reer Culow baan ka ahay. Marka waa sidee xisaabtaasi? Waa qalad niyow inanta dee.
Maqsa kubrawo.
Haa.
Bal adeerada u sheeg, adeerada iyo aabaha iyo bal u sheeg.
Waa qalad.
Faamilkeeda weydiiye, adeeradeeda, cidda ehelkeeda, naanaysta reerkeeda.
Waaba xisaabtii baabay kala horreysiisay, way kala horreysiisay.
War aniga
War anagu uma naqaano dee Gumbura waxana.
Anigu raacani naqaano.
Maqluubkii oo dhalatay dee.
Sii daalan dheere.
May, bal adeeradeed iyo aabaheedii weydiiyey.
Haa.
Gumbura raalli ahow.
Dee adeeradaa iyo bal faamiligiina dad caana ma naanays ma leeyi?
Waxaa la dhahaa reer Jaamac Askar.
Yaa?
Reer Jaamac Askar baa la dhahaa.
Ila Jaamac Askara?
Reer Jaamac Askar baa la dhahaa.
Dee kuwaas waa reer Caliye, kuwaas waa reer Caliye, reer aadama baha kuwaasi.
Maaha, waa reer Aadan.
Ma riixday?
Ee kuwaas maba ahaba meelaha la xisaabaa khaldan inantu isku dhufatay dee waa sidee?
Anaa ku wareysan Gubraawi Yeesu.
Inantan bay waraysanayaan.
Ma maqlaysaa Xamdi?
Wala xaafadeeda eeg, aniga xaafadan
May aniga ma maqlaysaa walaal? Sheedaqsan walaalo, ma maqlaysaa walaalo? Waxa samaysa walaal, maxay tole in aabbaha cidda isku dhow yihiin, awowgaa oo kale, aabbaha aabihii oo kale, naanaystiisa oo kale, naadar ii sheeg naadar.
Maxamed Jaamac baa la dhahaa bis.
Maxaa la dhahdaa?
Maxamed Jaamac.
Maxay Jaamac?
Maxamed baa la dhahaa awowgay.
Maxamed Jaamac.
Naanistiisa.
Naanaystiisa.
Ma garanayo naanistiisa.
Okay, yaa kale isku dhowdiin adeero? Yaa kale isku dhowdiin, cid ehel isku xigtaan?
Xaggeena isku xigno?
Haa.
Xagga hooyadii.
Ya?
Xagga hooyadii mise xaggayga?
Me aabaha adeeradaayoo kale, labaadoo kale, dad kale, aaba adeerkaayoo kale, caana kale, nin aabaha adeerkaa isku dhow ya.
Ii sheegaysaa mise wax sare?
Maxaa dhahday?
Jilibka hoose ii sheegaysaa mise wixii ka koreeya?
Meye, aabaha adeeradii oo kale, awowga ciday ehel yihiin oo isku dhow yihiin oo kale, odayga afraad, saddexaad isku mid, qof caano reerkiina oo waxay tahay qofkaas la garanayo, sideeda waa la garanaya oo caana naanays leh.
Awowgii baa la garanayaa, waxaa la dhahaa Geedi baa la dhahaa.
Ya?
Geedi baa la dhahaa awowgay.
Geedi.
Ina sheegan ma doonaynin.
Geedi. Geedi, geedigu markaa geedi naanays miyaa?
Haa, magaca awowgay.
Abtirsiintaada ma taqaana?
Wareedhe.
Abtirsiinta weydii bal Gumburow.
Bal bal dee bal abtirso.
Bal bal yar
War dee imaka xisaabtii waa khalad bay ka dhigtay oo.
Gumrawi anaa ii saxay naadar. May maqlaysaa Xamdiye?
Xamda.
Commentkii akhriyaysa Hargeysa commentka iska daxamtahay, la hadal wiilka kula hadlay walaalo.
Xamdey walaal, tusaale ahaan oo kale aniga Jaamac la idhahdaa, Jaamac Warfaa Cali Cilmi Geed. Inaad yara aftirso Xamde heblaaye hebel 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 hebel.
Waan ku maqlaa hee.
Bal Xamde ka yara bilow.
Waan ku maqlaa.
Sida ma soconaysa.
Arka.
Xamdi Axmed Maxamed walaa ma haddii walaa maxaad anigii baad doonaysaa inaad dafartaan? Anigu waxaan ahay baan idiin sheegaya.
Mee boqorad baa tiraa.
No, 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 cid ku dafiri kartaa ma jirto, cid ku dafiri kartaa ma jirto.
Miyaan isku eekaano?
Badeeqsi.
Waraa gabadha ha dafirinina, waraa arabo Gabadha ha dafirinina, gabadha ha dafirin.
No, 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 no. Wallahi baana dafiri karin.
Deeqsi deeqsi bal walaal waraysa ama usiro iyo
Ku soco maya Hargeysa ku soco, aniga may wixii waa daawanaya oo fiirinaya xaalad.
Waa la tacaarifo maadaradu waxay doonayaan keliya inay ogaadaan waxaa tahay. Waa la isku gartaa qabiilka, soo moogi? Waa la tacaarifo. Ilahay baa qur-aankiisa lagu sheegay. Markaad waxaad sheegtaa
Wareedhe, inaadeer xitaa dee reer kalay sheegatay, reer Faahiye. Dhowr ardaa buu kala baxaa, ardaagay tay, bal ardaygeeda ha sheegto ila xitaa.
Ama abtirsiinta labadaa midun haa.
Walaa anigu
Haa, reer Faahiyaad ka tay.
Reer Faayeen ahay baan garanay, wax kasii fog ma aqaano because hooyadii baa la noolaa, wax intaa ka badanna maan sii baran.
Ma garanaya xisaabtan markaa. Bal idinka dee shuruucdiina ku eega, shuruucday qolka u taallay dee inantan.
Okay, waay Gumbraw, okay.
Ah,
Ozil commentigii fur aniga. Waa 200 ee kale inanta ayaa ugu daraya reerka jooga meesha. Soo qaba, isoo qorbaro. Inanta 300 aan siinaya. Gumbraw, inantu way xanuunsanaysaa naadir.
Hadde ma maskaxiya bay waxna soo markaa talow?
Maya, dhibaatooyin fara badan oo iyada xaggeeda.
Ha, laakiin dee inaadan way xisaabtii way qaladay. Reer Faahiye Colow dee way kala sarreeyaan, meelaa kala sarreeya qabsatay, xaggii hoose waxba way gara weyday. Dee inaadan markaa reerkii u qaadi kari maayo, qofaan la garanayn dee u qaadi kari maayo. Marka waa qaadi lahaa, waan u yeedhi lahaa nimankan yidhahdeen waxaan oran lahaa. Maya, waan 300 baan bixin lahayn. Qof aananu garanayn ma 300 baan malaana bixinaa?
Daba inanta Marka miyay garan weyda reerkii?
Dee haa, ma qof aan la garanayn baan bixinaa lacagta inaada malaanay?
Maya, isug bal inaad
Maya, cidina iminka idinka dooni mayso inaad cidina idinka dooni mayso.
Ma iminka ma lacag carar baa tahay magaciisiyow?
Haa, waa.
Inaadan ma nihin ee diyaar baan la inanta
Wixii bay isku dhex qalqalada way saxan yihiin Arab.
Haa, anagu diyaar baan la dhee, bal inanta waraysta.
Wal bal sugnaa bal ku celi. Bal isug aan ku weydiiye.
Najmaynoo wac, manaale Najmaynoo wac. Najmaynoo weydii.
Haye, Najma ii wac, Najma ii wac bal.
Haa.
Ina Maxamede.
Nal aniga waxaa idhaahday maadaama shuruucdeeni gabadha la joogta iyo gabadha la joogta horta wada hadal lama fahanta.
Haye.
Waxaan ku yidhaahday annaga shuruuc baa noo taalay nidaam.
Haye.
Gabadha yarta haddii aad adigu wejigaaga aa u diiday, dhakhtarka adigu geey.
Haye.
Bishii markay dhammaato anaa dhakhtarka geynaya, waa ballan bay tiri.
Haye.
Deetana soo dhawo madaxweyne, waa ballan bay tiri, anaa geynaya.
Waan gartaa.
Marka anigu halkaasaa ku xiray.
Dee bas, maca salaama. Markaa maxaa laga sii wadwadaaba?
Dee Deeqsi baa qiirooday, deeqsi baa qiirooday, wuxuu taagan yahay.
Oslo kula raacay. Kula raacay.
Maya, deeqsi maanta waxba haystaa walaahi billah.
Gabadhii kalena mana ugbaad haddaa arrintaa ka hub, way ag fadhidaa, ka hubi haddaa rabtid xitaa suldaama.
Anna waxaa raaciyay Manana anna waxaan sii raaciyay mataqaanaa.
Waaban khalaasadaba ii sheegay ha.
Anna waxaan sii raaciyay markay ay Ugbaad soo baadho, ay soo ogaato, ha soo laabato, anna reerkan dawada wixii soo baxa risqiga soo baxa wixii ka soo baxa reerka u qaaday.
Gumburaawina de markaa maba u baahninba Gumburaawi, soo maaha?
Haa, gabro ma baahniya.
Maca salaama Gumburaawi walaal.
Marka wixii risqiga soo baxaana reerka uga qaadaya.
Ha, okay.
Marka wixii haddii soo baxdo macnaha soo baxo
Arrintaas arrintaa oo ku taliya baa saxa, wixii kale waxba kama jiraan.
Bilaa tawfiiq, saasaa fiican ba. Xamdi waa inoo saa.
Ka
Wallaahi ma anigu qorshaha because of anaga shuruuc baan leenahay moogta.
Shuruucdii ciddii mari weydo baal marta dee iyaga u taalla, iyaga qaadanaya culayska.
Bas, maca salaama marka.
Haddii deeqsiyo deeqsi ma qorsho kalaa wada madaxweyne oo adiga kugu qaataa.
Bal deeqsi Weydii waxaan uu wado dee 300 mu bixinaya deeqsi?
Deeqsi aniga 100 baan bixinaya biri, labada boqol buu raadinaya.
Anu 100 baan bixinaya, labada boqol kale reerku ha bixiyaan baan de lahaa.
Labada boqol dee arabo kaalay bixiya, gabadha 300 siiya.
Ha, gobonimada ka raacniyo.
Gobonimada ka raaco, maxay ka qaldan?
Weliba anagu waa inin naxariisanay oo shuruucda xitaa annagu inoo mar
Haa, laba qof oo arabaa soo qabsadaan oo boqol boqolkaa ku daraan. Gabadhan aanu iska fasaxna maanta, gabadha yar. Maca salaama.
Ciyaar soo qabta.
Ha, waxba yaanay nagu soo noqonayn inantu.
Waa si wanaagsan.
Soo dhowtata.
Wana dhaafay.
$300 baaba u sameynay oo usaba usii qaab usii habaalkeen intaas saaranta dadka xitaa nooma saarnaadaan. Ilaahay ka baqa. Oo qanaaco dhan maba lebe iska oysaa ama wax kalaa jira manaale arrintan aan caadi u wada galno oo
300 xitaa baan ka shakisanay because haddii wax lagu sameeyo ka waran oo silo maxaa kaa qaldan? Dhakhtarkeena intaas u geeni soo gey dhe. Wallaahi bilaahi tallah. Anuu shaki bay galay.
Waxaad moodaa Fadhida malaalay haba moogta wax weyn bay qarinaysaa, ma aqaan waxay qarinaysaa.
Ima fahmaysaan belada.
Ugbaa dhakhtarkaa geyso Gabadhan ay nagu soo cosh noqoto.
Waxbaa jira aan la sheegin, warbaa jira aan la baahin.
Waxbaa jira way taagan tahay.
Wadiiqada aad ku fufto hee mid weyn bay ku wadaa. Way anigu reality nin weyn baa ahay. sideed iyo toban wadan ka
Wallahi nani fanaan baa u tahay, maasha Allah. Maasha Allah.
Cadxumada uga daray madaxweyne hadda arrintan wax ka dhabaltay tano adugu.
Codka muhiim maaha, codka muhiim maya, waa run. Gabadhan araba $1000 siiya si ay mar dambe usoo noqon. Qabiil weyna sharaf laakiin
Oday ka tahay fogeynin baash, maxaa fogeynaysa waxaa ka kiritay.
gabadha Wax fiican baa anugu ilaahay baa idilaya moogta.
Sax.
300 hadda haddii 500 Hargeysa bay bixiya, 500 uu bixiya deeqsi. Waa laba nin oday, way awoodaan walaalayaal, lacagta bixiya.
Anigu bisha soo socota aroos keliya maantay marka anaa reer lacag ka doonayaba.
Hargeysa ma Hargeysa
Arooska dib u dhiga qof baa
Anaa aroos
keligii baa.
Caad.
Anaa la dhahaa.
Hana okay, jilaaca iska daayeniyo idinkuna.
Laakiin hadda saaxiib ma nihin.
Shuruudda Anaa gacanteeda ku dejinaya, billahi tawfiiq.